Dental abscess af Soomaalihaan waxaa loo yaqaanaa ilkihii oo soo barara. Bararkaas markii ilkaha soo gali doona, waxa ayaa soo gali doona malax. Marka waxaad kala fahantaa abscess iyo pus. Marka pustan aad u jeedo af Soomaali ahaan waa malax, abscessna af Soomaali ahaan waa barar soo gali doono malax. Marka pustan oo loo yaqaano af Soomaali ahaan malax, malaxda marka inta badan waxay imaadaa markii oo adiga dilaaco nabarkii oo ku hoos jiray malaxda. Marka malaxdan banaanka imaanayso waxaa loo yaqaanaa English ahaan pus baa loo yaqaanaa. Abscessna waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan, yacni nabarkii soo hoosgalay malaxda, taasoo weli aanan dilaacin. Marka ilkahan haddii uu lacalla soo hoosgallo barar, bararkaasoo weliba ku hoos jiro malax, waxay hadhowda loo isticmaali doonaa daawooyinkan qaar ka mid ah, sida fasalkan loo yaqaano penicillin class. Waxaadna ogaataa qof waliba oo maanta ka cabanayo ilka xanuun, qofkaasoo weliba ilkihiisa aadan marna daaweyn ku degdegi doonin, yacni ilkahan ama gowsaha.